Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhul isbitaal laga dhisa ugu deeqay hay-adda caafimaadka maskaxda ee Xabeeb. Golaha wakiilada Somaliland oo muddo kordhin u sameeyey xukuumadda uu hogaaminayo Silaayo. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku gacan seeray muddo kordhinta ay golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Silaayo. Sidoo kalena mudaaharaad looga soo horjeeda muddo kordhintaasi waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Qodobada aan dibadda idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah boqorka Sacuudi Carabiya oo diiday inuu ka qayb galo shir ay yeelan doonaan Maraykanka iyo wadamada Khaliijka. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhul isbitaal laga dhisa ugu deeqay hay-adda caafimaadka ee dhimirka ee Xabeeb, iyadoona arrinkaasi ay si aada uga mahadceliyeen mas-uuliyiin iyo dhaqaatiir. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa soo dhaweynaya mahadcelin loo sameynayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku aadanaa dhul uu madaxweynuhu u ballanqaaday hay-adda caafimaadka maskaxda ee Xabeeb. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha hay-adda caafimaadka maskaxda ee Xabeeb, oo ah hay-adda madaxweynuhu u ballanqaaday inuu siinayo dhul, ayaa ugu horeyn saxaafadda uga warbixiyay ballanqaadka madaxweynaha iyo munaasabadda maanta waxay ku saabsaneed.
Soo dhaweyn la soo dhaweynaya dhawaaqii ka soo yeeray madaxweynaheenna mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud 8-dii bisha shanaad 2015-ka, kaasoo ku saabsanaa in Xabeeb Mental Health Foundation xaq uu u leeyahay in dowladda ay dhul siiso. Marka sidaa darteed waa xaflad aan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno madaxweynaheennii. Waxaa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan xasuustaa xafladdii bandhigga fanka ee lagu qabtay City Plaza habeennimadii oo uu soo qabanqaabiyey wasiirkeena warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Habeenkaas madaxweynaha ayaa ka soo qaybgalay City Plaza, wasiirada, xildhibaanada fadhi buu ku salaamayey, laakiin aniga wuu ii istaagay, ma fahamtay? Markaa buu habi siiyey 2 daqiiqo baalkiisa ayaan ku jiray. Intaas waxbuu ii sheegayey. Muxuu ii sheegay madaxweynahaygii? Wuxuu ii sheegay inaan guulaystay. Wuxuu ii sheegay inuu marar badanna iskaysa weri doono, marar badanna inuu.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay dhulka madaxweynuhu uu siiyey in lagu xanaaneeyo dadka dhimarka la, iyagoona intaa ku daray in haddii madaxweynuhu dhul ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir looga fadhiyo inuu soo cayimo goobta dadkaasi looga dhigay isbitaal lagu daweeyo.
Saxaafadda iyo dhammaan dadkii meeshaan isugu yimid ee muujiyey waxa madaxweynaha ka soo yeeray meel bugta inay ahayd oo nabar ahayd oo la taabtay oo u malaynay in la daaweyn rabo, boomaato lagu dhiimi rabo. Nabarka boomaato haddii lagu dhiimiyo maalinba maalin ka dambaysa wuu soo qabsanaa. Madaxweynaha hadalkii ka soo yeeray maalinkaas waxaan ka mid ahaa dadkii daawanayay oo dhagaysanayay. Doctorkana wuxuu sheegay wiilkaas inuusan aqoonin, xitaa uusan magaciisa uu ka maqlay keliya idaacadda. Soomaali inay meel kastoo joogto saas isugu danqataa laga rabaa. Soomaali markay dadku markay isku naxariistaan, Ilaahay u naxariistaa. Xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: laa yarxamu Allahu man laa yarxamu nnaas. Ilaahay uma naxariisto qofkaan dadka u naxariisanin. Doctor Xabeeb wuxuu noo noqday tusaale, wuxuu noo jideeyey sunno wanaagsan. Qofkii sunno wanaagsan dadka u jideeya, xitaa maalinka uu dhinto inta ka dambaysa oo shaqadaas.
Ajarkeeda Ilaahay isaguu siinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xabeeb iyo madaxweynaha waa is hor fadhiisanayaan. Insha Allah, mar haddii madaxweynaheena uu bixiyey oo qof walba uu sheegay qowlka madaxweynaha waa dekareeta ee marba uu bixiyey dhulkii, keliya waxaan rabnay inaan ka hadalna waxay ahayd aan filayaa talow ma annagaa dooranayno meeshaasaan ka rabnaa ayaan dhihi doonaa, mase meeshii noola garto ayaan ka qaadan doonaa. Dhimirku waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bilowaadanka haga. Qofka hadduu dhimir lahayn iska dhaaf, salaad lagama aqbalo. Haweenka aday aad qabta iyo hooyadaha isku mid noqonayo. Hadda waa qof aan waxba ogeyn. Marba haddii aad heerkaas marayso, waxaa waaye ma meeshii ugu dambaysay waaye inaa watada abaana la taagan yahay. Markaas waxaa loo baahan yahay marka dadka noocaasa in Ilaahayga subxaanahu watacaala uu noo naxariisto oo aan u naxariisano.
Markii uu burburay isbitaalkii lagu daweyn jiray dadka dhimirka la ee Lanceloti, waxaa dayacaad xoogan la kulmay dadka dhimirka la, iyadoo hadda magaalada Muqdisho ay ka furan yihiin laba xarumood oo dadka dhimirka la lagu daweeyo, kuwaas aan ku filnayn daaweynta iyo daryeelka dadka dhimirka la. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Haatan iyo Somaliland. Golaha guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ugu kordhiyey xukuumadda madaxweyne Silaanyo muddo 1 sano iyo 10 bilood ah. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa muddo sannad iyo 10 bilooda u kordhiyey xukuumadda talada haysa, iyadoo guddigii dhowaan arrintaasi loo saaray iyo goloweynuhuba isla qaateen muddo kordhintaasi. Fadhigani maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa furitaankii fadhigaasi kadib uu guddoomiyuhu xogayaha golaha guurtida ka codsaday inuu akhriyo go'aankii golaha guurtidu ay qaatay ee muddo kordhinta, waxaana halkaasi go'aankii ka akhriyey xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Iyadoo laga taxadirayo dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka iyo muddo kordhin soo noqnoqota iyo dhammaystir la'aan qabyooyinka taagan, markuu arkay qodobka 42aad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 83aad faqraddiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka, isagoo ka duulaya tixgeliyeyna kuna go'aan qaatay dhammaanba asbaabaha kor ku sheegan kuna cad, wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa sideedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017.
Geesta kalena xildhibaanada muxaafidka ee golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankan golaha guurtidu ay qaateen ee muddada sannad iyo 10-ka bilooda xukuumadda loo kordhiyey.
Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waxa weeye soo dhaweeye oo aqbala. Nin kastoo muraad lena Somaliland muraadkiisa wuu ka helayahay, yaanu degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan lagu horiman, ha la taageero sida wanaagsan ee quruxda badan leh. Horta wax la isku diidayba ma jirto. Xusbiyadii intaasay ogolaadeen, sanad iyo 6 bilood bay ogolaadeen. Commissionkuna inkastoo uu yahay dee dad cusub oo meesha ku cusub, haddana waxay dhahaan sanad.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ugu jira xubno ka tirsan labada gole ee dowladda sida xukuumadda iyo baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen shirka la sheegay inuu yahay dib u heshiisiin oo ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xubnahan ayaa waxay sheegeen shirkaasi inuu yahay mid aysan u dhammayn dhammaanba beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, laakiin uu yahay mid ku kooban hal beel. War murtiyada ay soo saareen xubnahan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Injineer Nadiifo Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka.
Waxaa soo cusboonaaday beryihii dambe in la marin habaabiyo ujeedooyinka nidaamkaas dib u heshiisiinta ee loogu talagalay in loogu gogol xaaro maamul u sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kadib kulamo badan oo yeesheen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ay ugu arrinsadeen arrinta lagu tilmaamayo shirka dib u heshiisiinta ee ka bilowday degmada Beledweyne. Shirka lagu tilmaamay dib u heshiisiin ee degmada Beledweyne waxaan ka soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. Shirka lagu tilmaamay dib u heshiisiin ee ka furmay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inuu yahay mid aan waafaqsanayn nidaamyadii dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedyadii hore loo dhisay. Qodobka labaad, in laga been abuuray u dhammaanshaha shirka dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan, balse uu yahay mid hal beel ku kooban.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka, Mudane Cabdinaasir Gaarane, oo asna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay shirka ka socda magaalada Beledweyne in uu yahay shir aanan raacin habkii loogu talagalay.
Shirku labo arrimood buu mid ku bilowdaa: in uu qaab siyaasadeed ku bilowdo oo dowladda uu ka go'o go'aankeeda oo guddiyo loo sameeyo sidii kuwii hore oo kale, guddiyadaasoo laga xulay beelaha, dabadeedna guddiyadaas iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanku ay gogol fidiyaan deegaankaas, laysuguna yeero dhaqankii iyo dadkii ka soo jeeda dhulkaas. Waddadaa kuma imaanin, waa wada ognahay. Dhanka kale waxa weeye inay is-abaabulaan odayaasha rasmiga ah ee beelaha ka soo jeeda gobolka, dhaqankooda ugu sarreeya, ee ayagu gogol dhigaan oy ku baaqaan gogoshaas inay tahay gogol dib heshiisiineed oo dhaqanku u dhigay oo gogol nabadeed ah. Dabadeedna markaas ay beeluhu u dhammaadaan oo laisugu yeerto halkaas, la isku urxaarto, wejiga hore ee dib heshiisiinta uu ku dhammaado, siyaasaddana markaa loo gudbo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shiraar oo asna ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo gabagabadii ka hadlay kulankani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey shirka ka socda magaalada Beledweyne in aanan loogu yeerin shir ay u dhan yihiin beelaha ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan oo dib u heshiisiin ah.
Codsanaynaa inaan magaca reer Hiiraan loogu dhawaaqina beesha gogosha dhigtay iyada dhexdeeda hadday wax jiraan ay isku xalliyaan, waa soo dhawaynaynaa waana uga mahadcelinaynaa wixii xalliyaad. Laakiin wax ama siyaasad ku saabsan ama dib u heshiisiin ama maamul u sameynta gobolladaasa waa in loo dhammaadaa oo meel ay ka ambaqaado la geeyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Dhanka kale, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku gacan seeray muddo kordhinta ay golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Silaanyo. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa ku gacan saydhay islamarkaana sheegay inaanay aqbalaynin go'aankii golaha guurtida ee Somaliland muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda talada haysa. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in la xidhxidhay ugu yaraan 60 qof oo isugu jira mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaal.
Wakti inagu filan waynu haysanaa, cudurdaar kaloo la helayana ma jirin in wakti dheeraada lagu daro. Go-aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go-aan heshiiskii iyo khilaaf la-aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go-aanka guurtidu ka abuuro. Waa go-aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Waxaa ka warqabtaan dhammaan saaxiibada iyo daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiga Somaliland inay nagu soo noqnoqonayeen oo ay maantadan imanayaan mar labaad iyadoo hogaaminayo safiirka dalalka EU-da. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynaba waa la xidhay.
Xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay intaan ogahay. Waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga. Waxaa ka mid ah Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore oo haddana ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee dhowaan xisbiga uu doortay. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Codyare, antidhowlaha guud ee xisbiga. Waxaa ka mid ah wasiiru daakhiligii xisbiga Mustafe Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah xogayaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamuud Dirir.
Geesta kalena xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa isna geestiisa ku gacansaydhay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtidu ay ugu kordhiyeen xukuumadda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlayay warbaahinta kana hadlaya arrintaasi ayaa yidhi:
Horta maanta waxa weeye waa maalin madow bay Somaliland u tahay. It's a sad day, maalin muruga weeye. Nimanka halkaa fadhiya guurta la baxay ama kuwa gunta ee gunta la baxay, waa gun baynu ugu yeedhinahay. Maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinkoo nasteexaysta, baarlamaanka u nasteexeeya, dowladda u nasteexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Anuu in badan waan sheegay, waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saaraana maaha wax dhaqan geli kara. Waa ogtihiinoo laba jeer baanu u tagnay guurtida. Labadii jeer u tagnay mar waxaanu ku goowaabinay inaa intaa interna ay commissionku sameeyeen inay ogolaadaan, dalka u turaan, hareera waxay naga joogaan u sheegnay. Markii dambena compromise baanu galnay, waxaan kaadi badan waa loo gogol badiyaaye. Waxaan nidhi bahashaas yaan dhaafin 2016 November baanu siinay. Maantana waa aragta waxa ka soo baxay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayee, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ee golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda Somaliland waxa uu ka dhacay magaalada Berbera, sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mudaharaad ballaadhan oo ay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u kordhiyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa maanta ku qabsoontay magaalada Berbera. Mudaharaadkan oo ay ka qayb qaadanayeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo aad u tiro badan ayaa ku qabsoontay xarunta xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaanay mudaharaadayaashaasi isku soo baxeen xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Markii uu halkaasi mudaharaadkaasi muddo kooban ka socday ayaa waxaa soo weeraray ciidamada booliska ee gobolka Saaxil, kuwaasoo damcay inay kala dareeriyaan dadka halkaasi ku soo bandhigaya aragtidooda iyo diidmada ay diidan yihiin in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaana ciidamada bileysku adeegsadeen inay burburiyaan guud ahaan goobtii ay ka socotay xafladdu, iyaga oo gacanta ula tegay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera oo halkaasi albaabada u laabay. Waxaanay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii degmada ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani Cali Axmed Kooshin iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xisbiga Waddani, kuwaasoo weli ilaa hadda ku jira saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Ka hor intii aan xabsiga loo taxaabin ayay mas-uuliyiintaasi la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegayna inay ka soo horjeedaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Waxaa naloo diiday inaanu xafiiskayaga hortiisa ka hadalno. Ma mudaharaadayno, wadda ma marayno, meel kale ma tegayno, xaruntayadaanu dadkayaga iyo taageerayaashayda kala hor hadlayna. Waxaa ceeb noqotay inaanu ammaanka ilaalino oonu oggolno oonu fikirkayaga aanu gudbino oon idhaahno ma ogolin muddo kordhin ka badan muddada uu soo gooyo komishinka. Haddii lalagu qabsadana waddooyinkaanu marnaa, mudaharaad baanu dhigaynaa.
Dhallinyarada iyo kii xisbiga Waddani mar labaad iyo mar saddexaad waanu taageersannahay.
Go'aanka ka soo baxay xisbiga iyo maanta waxaa saa muuqata waxa weeye, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isu soo baxaynani waxa uu ka turjumayaa sidaynu u taageersannahay ama aynu u fulinayno amaamiirtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waynu fulinay haddaynu reer Berberanahay. Muddo kordhin miyaynu oggollahay? Muddo kordhin miyaynu oggollahay? 1da Juun in saacad lagu daro miyaynu oggollahay? Waynu diidnay, sow maaha?
Waxa aan halkan anigu waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu cabbiro ra'yigeenna, inaynu taageero barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku dhawaaqay, inaynu taageero. Waanay qabsoontay oo waa taa aad arkaysaan. Wixii bilays inagu xeeraa iyo wixii bilays ina afduubayey iyo wixii bacaheenna la googoosanaya waad maqlayseen oo waa arkayseen.
Waxaanu halkan maanta ku muujinaynay mudahoraadkii xusbigu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Dibadbax looga soo horjeedo farshaxamiiste sameeyey sawir ka dhan ah nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ahaatay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cawdwaaq. Warbixintani waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Isku soo baxan oo looga soo horjeeday laguna cambaaraynayay farshaxaniistayaal dhinaca sawirada ah oo dhowaan soo bandhigay sawirro ka dhan ah Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada Caabudwaaq, taasoo ay ka qayb qaadanayeen culamaauddiin, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, ardayda iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka dibadbaxan dhigayey oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin sida ay uga xun yihiin in sawir gacmeedyo laga sameeyo suubanaheena nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa socod dheer ku soo maray meelo badan oo ka mid ah magaalada, iyagoona ugu dambayntii isugu soo biyashubtay fagaaraha weyn ee Alxaramayn. Dadkii ka hadlay isu soo baxan oo isugu jiray culamaauddiin, odayaal iyo dhallinyaro ayaa ku tilmaamay kuwa caadaystay sawir gacmeedyada ka dhanka ah nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kuwa duloobay, waxaana ay sheegeen sawirada ay samaynayaan in aysan waxba u dhimayn suubanaha nebigeenna, iyagoona muslimiinta kalena ugu baaqay in arrintan ay ka dhiidhiyaan oo ay dhigaan bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan.
Waa inaanu ka qayb qaadano qof walba jazaha darajaadka. Waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxsharka qiyaama markii la xaadiro qof walba inuu dhaho: "Nabigu maxaa diintayda ugu qiirootay, maxaad ii qabata?" Waa inuu dhaho. Haddii maanta keliya aad adoo nabiga tacdiiminaya majliska aad soo xaadiray tacdiima linabiyi keli ah, waxaa laga yaabaa inuu kugu tixgeliyaa laga yaabaa.
Xun oo kirishtaan ah oo mucatab wata oo aakhira aad garanaysaa naarta uu gelaayo, inuu maanta nabigeena afka ku taago, waxaan raalli ka noqonayna maahan.
Ugu dambayntii ayaa goobta dibadbaxan uu ka socday waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq, Khaliif Cabdisamad.
Qarnigan 21aad hadduu dhammaado, islaamku wuxuu noqon doonaa awoodda ugu sarraysa ee caalamka. Taasaa laga dirhayaa, taasaa la diidayaa. Marka Yuhuudda waxay samaynaysaa wax allaala wixii islaamka cadow kuwa inay samayso. Sidaa daraaddeed waxaa nacladii Ilaahay iyo nacladii malaa'igta iyo tii muslimiinta kulligood waxaanu baryaynaa ilaa kaga tuura, Ilaahay dusha kaga tuuro.
Maxamed Solaa, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Mid ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado. Warbixintaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Mar qura maanta jawiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa isbedelay kadib markii ay soo buux dhaafiyeen dadweyne goor hore oo maanta usii diyaar garoobay soo dhoweynta Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah murashaxiinta maamulka gobolada dhexe, islamarkaana ay soo cagadhigatay diyaaradii sidee musharaxa. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayuu mid mid u gacan qaaday boqolaal dadweynaha oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweyntiisa, waxaana kooxa fanaaniina sidoo kale musharaxa ay kusoo dhoweeyeen mid ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamed Cilmi Afrax oo horaan sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ayaa warfidyaenada kula hadlay waaxda nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Waxaan aad uga mahad
Soo dhoweynta runtii aan loo heli karin erayo lagu sifeeyo oo qiimaha badan leh iyo qadarinta leh, sida runtii la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socday. Cadaadana siduu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanku, Cadaada waa magaaladaydii, waa magaalo runtii aan wax badan ka soo qabtay, waa magaalo dadkeeda aan isnaqaano. Waxaan kaloo runtii ka mahad celinayaa, u mahad celinayaa Ximan iyo Xeeb iyo bahweynta Ximan iyo Xeeb, sida yacni runtii dulqaadka leh, yacni naxariista leh, yacni muxuu ahaa walaaltinimada leh ay shirkan u martigelinayaan ilaa haddana ay u daadihinayaan. Ayadana aadaan uga mahad celinayaa, waayo ma sahlana dad kumaanku gaaraya oo labada gobol ka socdaa in la martigeliyo oo meel lagu hayo oo amnigooda la sugo oo runtii ma taqaannaa muxuu ahaa meel la dejiyo, meelihii degi lahaayeenna runtii ay helaan. Marka runtii ma sahlana, laakiin waxaan aaminsanahay oo runtii xaqiiq noqon doonta in bahweynta Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan Cadaado, ay taariikhda gobollada dhexe baal dahaba ay ka gashay ama ay ka geli doonto.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamul sameynta gobolada dhexe waxaa ka socda dadaalo dheeraada oo la doonaya in maamul loogu sameeyo gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa kulan ay ku yeesheen xafiiskooda kaga hadlay xarig la sheegay in loo geystay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkaasi, iyadoona taliyaha booliiska gobolka Sool uu xaqiijiyay xarigga mas-uulkaasi. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayaa kulan ay ku qabteen xafiiskooda ku yaala bartamaha magaalada Laascanood waxay kaga hadleen arrimo fara badan iyo kulan isu soo bax ay samayn lahaayeen oo laga hor istaagay. Geesta kalena waxay sheegeen in xadhig loo geystay guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, oo ay sheegeen in ilaa haatan uu ka maqan yahay xafiiska uuna ku xidhan yahay magaalada gudaheeda. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayaa halkaasi isugu yimid iyo taageerayaashooda xisbiga sida weyn u taageersan ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin xadhigga loo geystay mas-uulkaasi, oo sidoo kalena cambaareyn u geystay in laga hor yimaado banaanbix ay samayn lahaayeen. Geesta kale, taliyaha bileyska ee gobolka Sool oo Somali Channel uu wax ka weydiiyey xadhigga guddoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Sool ayuu u xaqiijiyey taliyuhu inuu xidhan yahay Cabdi Yuusuf Ismaaciil oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Sool.
Waa maya. Guddoomiyihii gobolka Sool Cabdidheere Majabe isagoo bilaa dembiya oo aan waxba geysan oo aan wax alle wuxuu fargaraasaa oo uu ku jiray aanu jirin yaa saaka boolis loo geeyey, gurigiisa lagala baxay.
Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobollada oo dhan lagu xidhxidhayo, gaar ahaan gobolka Sool.
Taageerayaasha gobolka Sool, taageeradiinnu maantay labalaamatay, idinkoon wax mudaharaada iyo fal iyo dhagax tuur iyo xabad midna samaynin baa shacabkiida taageera.
Waxaanu taageersannahay go'aankii iyo wakhtigii komishanka qaranka xisbiyaasha mucaaradka, xisbiga talada haya, intuba ay beesha caalamka intuba ay isku raaceen.
Guddoomiyaha ururka Waddani ee gobolka xalay 10kii ayaanu ku wada hadalnay. Waxaan u sheegay in xaaladda gobolka nabadgelyadeedu ay degan tahay, saa daraaddeed uuna samayn ama ku dhaqaaqin wax amni darro ah, wax mudaaharaad la yidhaahna aanan la aqbali doonin. Cabdi markii hore waa ila qaatay, saaka 5tii buu ila soo hadlay, yidhi war anigu hawshaydii sideedii baan u wataa, waxna ka dayn maayo. Marka annana kolley waxaanu mas-uul ka nahay amniga gobolka iyo deganaanshaha ummadda. Runtii dadku nabad bay u baahan yihiin. Marka amar baanu ku bixinay in lasoo xiro guddoomiyaha, taasoo uu ku jiray arrimo khalkhal abuurida ama amni darro sababi kara.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Daadmareere ayaa soo bandhigay fakirkooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Warbixintani waxaa eegaysa wariyahayaga Sabaad Cali Axmed.
Kadib markii maalintii shalay ahayd madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ku kala dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland ay maalinta Isniinta isugu soo baxaan mudaharaad salmiya, kaasoo ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ay sheegeen inay golaha guurtidu u sameyneyso xukuumadda Somaliland iyo weliba go-aankii hore u wada qaateen labada xisbi ee kala ah UCID iyo Kulmiye. Waxaana subaxnimadii hore saaka diyaariyeen inay soo bandhigaan mowqifka ay ka taagan yihiin muddo kordhinta, haddana ma ay jirin wax mudaharaadyo ah oo ka dhigeen halkaasi, kadib markii ciidamada ammaanka gobolku ay sortaageen mudaharaadkaasi, iyagoona sugayay ammaanka gobolka. Intaasi kadibna waxgaradka iyo odayaasha iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kulan fadhiya ku wada qaatay xafiiska uu xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan muddo kordhintaasi ay golaha guurtida Somaliland u sameynayaan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka xubno isugu jira odayaal, dhalinyaro, haween, kuwaas oo dhammaantoodba sheegay inaanay aqbali doonin muddo kordhintaasi, waa siday hadalka u dhigeene. Sidoo kalena ay taageersan yihiin mowqifka uu xisbiga mucaaridka ee Wadani ka qaatay. Waana
Yahay sida liigarka ah ee sharciga ah ee komishanka qaranku soo saaray in lagu socdaa. Xukuumaddan imika ma ogola, waxaa iyadu goosato mooyaane wax kalena shaqeeyaan.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi haddii aanu nahay xisbiga Wadani oo aanu ka soo horjeednaa muddo kordhinta ay kordhinayso golaha guurtida. Saddexda xisbi qaran iyo komishinku go-aankii ay soo saareen waxaan ahayn oo aanu taageersannahay ma jirto.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Daadmadheedh Cabdiraxmaan Cali Diiriye wax ka baxsan go-aankii hore u wada qaateen saddexda xisbi iyo weliba komishinka doorashooyinku aanu wakhtigan xisbiga mucaaridka ee Wadani diyaar u ahayn muddo kordhintaasi ka badan.
La doonayay muddo kordhin oo golaha guurtida ay doonayeen inay ku daraan muddo kordhin. Waxaanu hore u aqbalo oo xisbiga Waddani u aqbalay in komishinka qaranku uu soo jeediyey muddo sanada in lagu daro xilligii doorashada la qaban lahaa, taasoo ay ku kaliftay marka iyadoo afkooda kaga dhaw bilood iyo 15-ka cishe la sheegayana ma ogolin, mana yeelayno. Mowqifka gobolka Daadmadheed uu ka taagan yahayna waxa weeye annagu ma ogolin, mana ogolaanayno, mana ogolaan doono.
Si kastaba ahaadee, xisbiga mucaaridka Wadani ayaa gobolka Daadmadheedh fikradiisa ugu soo bandhigay qaab nabadgelyo. Waa Sabaad Cali Axmed, xog baahiyaha telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay muddo kordhinta ay golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda Silaanyo. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay muddo kordhinta ay ku qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada Somaliland.
Oo uu aqbalay. Yanaa guurtidu waa kuwii intaa Somaliland soo badbaadinaysa. Mar kastana waxay ilaaliyaan midnimada. Mar kasta oo la murmana, hadda aabba iyo inankiisu hadday murmaan, garta ciddaad siinaysa waad garanaysa. Hooyo iyo inankeedii looma gar qaado. Mar kasta dowladdu waa aabbihii iyo hooyadii dalka. Haddii la yidhaahdo dowlad meel jirto mayga iska tag adugu, dee dalku waa dumaya. Guurtidu mar kasta wanaag iyo nabad bay ka talisaa. Maanta guurtidii waxay shirka isugu yimaadeen ku kordhiyeen sanad iyo 10 bilood. Waxaad ogtihiin shalay hore Faysal Cali Waraabe, runtii anigu waan aqaan nin wadani ah. Marka laga tago marka la isxaxaganaya siyaasadda oo uu cambaareynaya, marka laga tago uusan mararka qaar laga yaabo inuu dee si aan habboonayn u cambaareeyo, haddana mar kasta isagu ideologyga iyo go-aanka uu qaataa waa mid wadaniyadeed wey. Anigu taasa soo jeedin lahaa. Runtii guurtiida waan hambalyaynaya maanta. Go-aan waayeelnimaa bay qaateen, dalka taladiisii bay ka taliyeen. Dadkan waxaa lagu baaqayaa nabadgelyada. Nabadgelyada marnaba compromise ma gelayso. Nabadgelyada cidna kala gorgortan mayno. Nabadgelyada waa qasab weeye.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine mar uu ka hadlay sida ay shacabka reer Somaliland ay dhagaha uga furaysteen mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxa uu yidhi:
Runtii dadka reer Gabiley aad baan uga mahadcelinaya inaanay dhegeysan baaqii xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay, inaanay samayn wax mucaarado banaanbax iyo rabshada, in aanu la kulanin runtii dadka aan u tirinayna inay taageerayaal u yihiin xisbiga. Xalay toole ilaa saddexdii habeenimo aanu qaarkood wada joognay.
In nabadgelyada aanu ilaalino ka ballanay, inay fuliyeen tayna aad baan uga mahadcelinay. Annagu dadka cidna qasbi mayno inay kasoo baxdo xisbiyadooda mucaaradka, laakiin inay nala shaqeeyaan ayaa muhiimad tahay. Maantana sidiiba ay fuliyeen, runtii aad baan uga mahadcelinay. Waa wadaniyad, waayo orodku la ordaayan baa ku dhamanaya.
Dhinaca kale, guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee magaalada Gabiley ayaa soo bandhigay habka iyo hanaanka ay maalintaasi uga qayb qaadan doonaan xuska 18-ka Mey.
Maanta waxaanu kulan la yeelanay guddigii qabanqaabada 18-ka May hore u magacaabay badhasaabka gobolku, bal inaanu iska xog wareysano halka ay marinayaan hawsha. Runtii waad la socotaanoo waxa weye 18-kii May waxbay noogama harsanaa. Innaguna gobol ahaan badhasaabku aad buu u dadaalo, gobolladii ugu horreeyay guddi loo sameeya baynu ahayn. Ilaa imikana guddidu runtii dadaal badan bay muujiyeen oo dawa dareemaysaa in ay xitaa aqoon ku salaysan tahay oo ay hawsha wadaan si scientific ah ay u wadaan. Ilaa xad imika hawshu meel wanaagsan bay maraysaa runtii. Waxaan rajaynaynaa inay si aada iyo aada u wanaagsanna inoogu hirgeli doonto. Aad baanu idinku kalsoonahay waayo aragnimada aad u leedihiin hawshan qabanqaabadeeda iyo qaabka aada u wadaanba.
18 May kal hore runtii Gabiley haddii la qiimeeyo dadku ay qiimeeyaan, bay jirin guddi wax qiimeynaysa, laakiin hadday dadku qiimeeyaan dee la barokayo. Maantana ilaa hadda stagekii la sameeyey iminka aad sii qurxisaan idinku wuxuu ahaa kan ay telefishinadu isticmaalaan iminka iyo kooxdii xidigay joogtay. Kooxdii maanta xidig way dhoofeen oo Yurub bay u socdaan, laakiin Gabiley waa inay heshaa koox u gaar ah. Marka anigoo la kaashanaya dowladda hoose, maayarka iyo xogayaha, waxaan isla garanay inaan dee horta gobolkan u sameyno koox. Waxaan muhiimad siinaynaa dhalinyaradii kasoo baxday Somaliland Got Talent ee reer Gabiley. Marka xubnihii kale ay iyagu soo xushaan ee gobolada kale kasoo jeeda way ku darsan karaan, chance u helaysa inay Gabiley la yimaadaan oo ay la joogaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case.
Halkan oo ah xerada ay ku jiraan boqolaal qof oo Soomaaliyeed kana soo cararay dagaalada dalka Yemen ayaa xaaladda dadkaasi waxay tahay mid aad u adag marka loo eego adeegyada faraha badan ay u baahan yihiin dadkani. Walow Puntland, hay'adaha samafalka iyo qaar ka mid a ganacsatada ay caawimaad kala duwan sameeyeen, haddana ma noqon mid gebi ahaanba daboosha baahida dadkani ay qabaan. Qaar badan oo ka mid a dadkan ayaa si iskooda uga baxay xerada, halka qaar kalena ay ambabixinayaan guddiyada ku howlan soo dhoweynta dadkan oo ah guddiyo ku shaqaynaya tabaruc. Waxaana dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 60 qof oo ay ku jiraan carruurta qoysaska la qaaday ka qaaday xarunta nasashada ee dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka Yemen shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo bixinaysa qarashka dadkani ku gaarayaan magaalada Muqdisho caasimadda ah iyo gobollada kale ee ka sokeeya, maadaama dadkan ay dalbadeen inay dib ula midoobaan ama ay u tagaan eheladooda oo deegaanadaas ku nool. Gaadiid basas ah oo ay dadkani raacayaan ayaa loogu keenay xerada dhexdeeda, iyadoo lagu daabulay dhammaanba agabkii ay wateen, sida uu sharaxayo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ah madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda Golis.
Maanta waxaan bilownay inaan dufcaddii ugu horreysay aan rarno, annagoo matalayna sharikadda Golis ee isgaarsiinta, annagoo ugu talagalnay inaan walaalaheena Soomaaliyeed iyo dadka Yaman ka soo qaxaya inaan ugu gargaarno. Waxaanu kireynay labada bas oo gadaal ka muuqda. Runtii dad ilaa 60 qof ku dhow ayaa saaran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku guulaysanay dadkaas inaan baabuurka ka bixinno, aan siino lacag jidmara oo qof walba aan lacag jidmara siino, walow lacagtu ay yar tahay. Baabuurka kiradiisana waa ka bixinay oo runtii isagu qaali ah, iyo alaabta kiradeedii. Maxaa yeele kursiga baabuurka keliya qof walba 60 ku noqonaya, $60 noqonaya. Alaabtana lacag gaara waayo cafishka oo laga qaato. Markii alaabta la raraa iyada laga heshiiyaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaana rabnaa doon walba oo timaada oo dadka Yiman ka yimaada, annaga sharikadda Golis haddaan nahay, inaannu sidaasoo kale mar walba aan laba bas qaadno. Ninkii wuxuu yidhi jacaylna waa kiina soo kacshay, tabarna waatan halkaana dhigtay. Inaan uga roonaana waa jeclayn, laakiin aad iyo aad runtii tabarta halkaa keentay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, sharikadaha kale oo ganacsada waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad ugu gurmadaan dadkan.
Tallaabada ay shirkadda Golis ku qaadayso ku dhowaad 60kan qof oo isugu jiray carruur, haween da' ah iyo raggii dhalay carruurta qaarkood ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo gaar loo leeyahay oo dadkani ka qaada xerada nasashada qaxootiga Yemen ka imaanaya. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdulaahi Qoobdeero oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee dowladda, Sheekh Axmed Yuusuf Daad guddoomiyaha gurmadka ee shacabka iyo Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ka tirsan guddiyada shacabku sameeyeen ayaa geestooda tallaabadan ammaanay uguna baaqay dadkan in wax lala soo gaaro maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiban.
Doontii u dambaysay dadkeedii baa jooga.
Waxaa doontaasu halkan ka soo galay intii kale magaalada aadaya 585 qof. Intii kaleeto wax shacabka dabireen, wax hay'adaha qaarkood dabireen, way baxeen, wax iskood iyagu isku dabiray. Hadda waxaa kusii haray adugu dad 300 ku dhow dhow. Insha Allahu ayadana shacabka iyaga iyo dowladda iyo hay'adaha waa la kaashan doonaa, iyagana waanu saari doonaa. Waxaanu shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, inay u soo gurmadaan walaalahooda soo barakacay, soo cararay ee isugu jira Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn labadaba.
Soomaalidu waxay tiraahdaa meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Intana dhegaysanaysa, intana maqlaysa, intana arkaysa, waxaan la dardaarmayaa inaad si degdega u soo gaartaan walaalihiin dhibaataysan. Xaqiiqadii Ilaah baa ka saari kara. Raashinkan saacaddaa la joogo oo aad u kulul wax badan bay tabanayaan. Waxaan leenahay marka wixii muslima oo jirnaxaya ha u yimaadaan, ha arkaan waxay qaban karaana, xitaa iyagu ha siiyaan. Annagu ma rabno inaan wax naloo xitaa aan naloo ku dhiibo. Mas'uulka waxa weeye intaad timaadaan baahiday dhibta jirta iyaga gacanta u gashay. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha idin barakeeyo sida hore ugu dadaasheen reer Puntland.
Waxaan kaloo halkan ku adkeenayaa ama baaq u dirayaa dowladaha maaragtay taxaalufka iyo dagaalada dadka, dagaalada dhinacyada dagaalada ay ka socdaan oo Yaman, in dadka Soomaalida aan la layn. 40 qof baa shalay lagu dilay Yaman oo Soomaali ah, maalin horena 30 qof baa madfac ku dhacay. In la ilaaliyo dadka Soomaalida ah, in la ilaaliyo dadka Soomaalida oo ku adkeenaynaa dhiigga Soomaaliga meel kastuu joogo waa in la ilaaliyaa. Waa dhiig qof muslima, waa qof tabaaleysan, waa qof qaxooti ah.
Baaqyada ka imaanaya guddiyada hawshan ka shaqaynaya Kasokow, qof walba oo dhex taga xeradan waxa uu la kulmayaa dareen ka duwan kan muuqaalka aad ka aragto. Carruur xanuunsan, waalid da' ah, ilmo aan waalidkii la socon. Jawiga Boosaaso aad u kululna wuxuu xaaladda ka sii dhigayaa mid cakiran. Carruurta qaarkood qorraxda oo aad u kulul ayay ku dhex lugeynayaan xerada iyagoo aan sidan kabo, waxaana ka dhalan kara xanuuno, walow haatanba ay jiraan xanuuno kooban oo carruurta iyo waalidkood qaarkood ay dareemayaan. Isku soo wada duuba, xaaladda dadkan ay ku jiraan marka laga tago gurmadyada kooban ee loo samaynayo, haddana waxay u baahan yihiin gacan ay ka helaan walaalahooda ay kula nool yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Ugu dambeynna boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan ayaa diiday inuu ka qayb galo shir ay yeelan doonaan Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Wararka ka imaanaya waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan uu diiday inuu ka qayb galo shir ka dhici doona Camp David ee dhexmari doona Maraykanka iyo wadamada Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi ayaa xaqiijiyey in uu boqorka ka qayb geli doonin shir uu ku casuumay madaxweynaha Maraykanka Mudane Barack Obama, iyadoona su'aal badan la geliyey xiriirka u dhexeeya Riyaad iyo Washington. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa lagu xaqiijiyey in shirkan oo furmi doono maalinta Khamiista aanu ka qaybgeli doonin boqorka, iyadoona taa beddelkeeda ay ka qaybgeli doonaan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Nayif oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wiilkiisa oo ah ku-xigeenka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Riyaad. Madaxweyne Obama ayaa qorsheynaya in Boqor Salmaan uu la yeesho kulan foolka fool ah ka hor inta aanu furmin shirka xulafada Carabta iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa doonaya in saaxiibadiisa wadamada Khaliijka uu ku qanciyo heshiiska nuclearka ee Hiiraan lala galay, waxaana dalalka Khaliijka ay u arkaan awoodda Hiiraan ee gobolka mid halis ku ah. Boqorada wadamada Qatar iyo Kuwait ayaa sidoo kale diiday inay ka qayb galaan shirkaas, waxaana taa beddelkeeda ay u direen wakiilo. Xulafada uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa weeraro cirka ka wada dalka Yemen, iyadoona Maraykanka uu taageeray, waxaana Sacuudiga uu soo jeeday xabad joojin bilaabanayso maalinta berita oo ku aadan arrimaha bini'aadan awgeed. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaale ciddii warka iyaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.